Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan arday. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga iyo fasalkii form two-ga. Haddaba arday, waxaynu bilaabaynaa chapterka lixaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu yahay The Immunity System, habdhiska difaaca bini aadamka ayaynu baran doonaa. Immunity system waa habdhiskii difaaca markii laga hadlaya. Casharka koowaad ee chapterka kan waa Introduction the Immunity System, gogoldhaca hore ee habdhiska difaaca bini'aadamka. Introduction the Immunity System waa gogoldhaca hore ee habdhiska difaaca. Haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano waa maxay immunity, maxaa la dhahaa difaac, iyo structurada ku shaqada leh ama qabta difaaca jirka bini'aadamkana u qabta ayaynu ku baran doonaa. The human body has been exposed to external influence such as chemicals that cause burns and wounds, as well as to the pathogenic microorganisms such as bacteria, viruses, etc. The human body, jirka bini'aadamku, has been exposed, wuxuu la kulmi karaa ama u qaabili karaa, to the external influence, waxyaabo uga imaada dibadda ayaa xiriir la samayn karaan ama u imaan karaan, such as, sida, chemicals, waxyaabaha kiimikeed, that cause burns, kuwaasoo sababi karo inuu gubto jirku, and wounds, ama dhaawacyo u geysan kara, as well as, sidoo kale, as to pathogenic microorganism, waxaa u imaan kara jirka bini'aadamka ama dibadda uga imaan kara cudur dhaliyaal ilma aragti ah. Pathogenic microorganism. Pathogen, ereyga patho, arday, waxaa loola jeedaa waa means disease, cudur baa loola jeedaa. Pathogenic markii la yidhaha marka waa organismkii ama noolihii cudurka dhalinayay. Marka noolayaasha cudurrada keeno waa microorganism, ilma aragti, wax la arki kara maaha. Such as, sida, bacteria, bacteriyada ayaa ka mid noqon karta pathogenka ama cudur dhaliyaasha, iyo viruska iyo wixii lamida. Bacteria ka mid noqon karta, virus baa ka mid noqon kara, protozoa ka mid noqon karta, waxyaabahaas baa ka noqon karaan. And some of these cause, qaybo ka mida waxyaabahan aynu soo sheegna waxay keeni karaan diseases, cudurro ayay jirka ku sababi karaan, that may kill them, kuwaasoo dili kara markii jirka ay ku dhacaan, noolihii noloshiisa dhan baabi'i karaa. Marka waxaana jirka bini'aadamka waxaa dibadda uga imaan kara waxyaabo kala duwan sida chemicals, kuwaasoo keeni kara inay dhaawacaan amay gubasho u geystaan. Sidoo kale waxaa dibadda ka soo wajihi kara ama uga imaan kara cudur dhaliyaal sida bakteriyada iyo viruska, kuwaasoo keeni kara cudurro, isla markaana ugu dambayn keenayo inay dilaan noolihii. Therefore there is a system, sidaa darteeda, there is a system, waxaa jira habdhis, found in the body, laga helo gudaha jirka bini'aadamka, that is responsible, kaasoo mas'uul ka ah, for the defense, difaaca, safety, badbaadinta, and health of the individual, iyo bidqabka qofka markii laga hadlayo. Therefore, sidaa darteeda, there is a system, waxaa jira habdhis, found in the body, laga helo jirka bini'aadamka, that is responsible, kaasoo mas'uul ka ah, for the defense, ka difaacidda waxyaabaha keenaya cudurrada, safety, ka badbaadidda ama bidqabka, and healthy, iyo caafimaadka, of the individual, qofkan ama nooluhu uu leeyahay. This system, habdhiska kan, is called, waxaa lagu magacaabaa, immune system, habdhiska difaaca ayaa loo yaqaanaa. Habdhiskaas maxaa la yidhahdaa? Immune system waa habdhiska difaaca that Allah has given to the human beings, taasoo Ilaahay uu siiyey Bini aadamka markay laga hadlaya, waa wax awood Rabbi xaggeeda ka imaaday in jirkaagu uu yeeshaa habdhiska difaaca cudur dhaliyaasha markay laga hadlaya. So what are the components of this system? Waa maxay waxyaabaha uu ka kooban yahay habdhiska kani? What is the difference between, waa maxay farqiga u dhaxeeyo, innate and acquired immunity, difaaca dabiiciga ah iyo midka la kasbanaya, maxay ku kala duwan yihiin? And how does this system work? Iyo sideebow u shaqeeyaa habdhiska kani? You will be able, waad awoodi doontaa, to answer these questions, inaad ka jawaabto su'aalahan, and others, iyo kuwo kale, after studying this chapter. Marka aad baratid chapterka kan ayaa waxaan awoodi doonaa muxuu ka kooban yahay immunity system, maxay ku kala duwan yihiin innate immunity iyo acquired immunity, sidayse u shaqeeyaan. Halkaa ayaynu ku baran doonaa markaynu dhammayno chapterka. The concept of the immune system waa fikradda guud ee ku saabsan habdhiska difaaca. Concept waa fikirka guud of the immune system ee ku saabsan habdhiska difaaca. The first one, what is immunity? Waa maxay difaac ama maxaa la yidhaahdaa difaac? Is the ability, waa awoodda, of the body, uu leeyahay jirku, to defend itself, so iskaga difaaca nafsad ahaantiisa, against disease causing organism, waxyaabaha ama noolayaasha ku sababi kara cudurka markii laga hadlaya. Arday, maxaan leenahay? Immunity maxaa la yidhahdaa? Is the ability, waa awoodda, of the body, jirku uu leeyahay, to defend itself, taasoo nafsad ahaantiisa uu iskaga difaacaya, against disease causing organism, waxyaabaha u keeni kara cudurrada. Every day, maalin kasta, our bodies comes in contact with several pathogens. Every day, maalin walba, our body comes, jirkayna waxaa u imaada, in contact, inay u imaadaan ama ay la xiriiraan, with several pathogens, cudur dhaliyaal dhowr ah. Maalin walba maqaarkaaga ama jirkaaga waxaa u imaanaya viruses, waxaa imaanaya bacteria. Marka several pathogen ayaa soo booqdaan, but only a few result into disease. But only, laakiin keliya, a few, qayb yar oo ayaga ka mida waxyaabaha maalin walba jirkaagu imaanayo ayaa results into disease, waxay ku sababi karaan cudur ku keeni karaan. Dhammaantood ma aan cudur wax wada keena. Inkastoo difaac uu yahay, haddana waxyaabaha dhan noolo walba wuxuu leeyahay kuwa pathogenic ah iyo kuwa non pathogenic ah. The reason is, sababta ayaa waxay tahay marka wax yari ay cudur u sababi karaan noolahan, our body has the ability, jirkaynu waxa uu leeyahay awood, to release, oo ku soo saaranayo ama ku soo daynayo, antibodies, kiimikada difaacda ama difaacayaal, against these pathogen, kuwaas oo ka hor imaanaya ama lidi ku ah cudur dhaliyaashan jirka soo booqanaya, and protect, kana difaacaya, the body, jirka, against diseases, waxyaabaha keeni kara cudurrada. Waxaan dhahnaa maalin walba several pathogenic microorganism ayaa jirkaaga soo booqdaan, haddana in yar ama tiro yar oo kamida ayaa cudur ku sababi kara. Maxay tahay sababtaa? Sababtu waxay tahay jirku wuxuu leeyahay awood oo ku soo daaya difaac ama antibodies, waa chemicalska difaace, kuwaasoo ka hortegaya wax kasta ee dibadda jirka ka soo gala ama wax kasta ee cudur dhaliya ah. Waxayna ka difaacayaan jirka in cudur oo ku dhaca ayay ka difaacayaan. This defense mechanism is called, habkan difaaca ah ama habkan difaaca ah ee jirka uu leeyahay ayaa waxaa loogu yeeraa immunity, difaaca jirka. Haddaba waa maxay, arday, haddii lagu weydiiyo immunity? Maxaan leenahay? Waa awoodda Jirku ou iskaga caabiyo nafsad ahaantiisa waxyaabaha cudurrada ku sababi kara. Kuwaas baa waxaa la yidhaha baan leenahay immunity. Si kale markaan usoo koobno immunity, waxaan leenahay is the ability, waa awoodda, of an animal, xayawaanku ama nooluhu, to resist, ou iskaga caabinayo, or counter ama resist, ou iskaga caabinayo. Waxaan leenahay marka immunitygu, si kale markaan u dhigna ardayay, is the ability, waa awoodda, of an animal, xayawaanku, to resist or counter, uu iskaga caabinayo, the effect, saamaynta ay ku yeelan kartaa, of toxin, sunta, produced by substance systems, ay soo saaraan walxo, called, lagu magacaabo antigen lagu magacaabo. Antigen muxuu yahay marka? What is antigen? Antigen waxaan ku qeexaynaa, ardayay, a substance, inuu yahay walxo, that are foreigner, kuwaasoo ah wax dibadda ka yimiday oon jirka aan ka mid ahayn, to the body, jirkana u imaanayo, and the immune system can recognize, habdhiska difaaca jirkuna oo garan karo ama u aqoonsan karo, and react with that it awna haddana la falgeli karo ama la dagaalami karo. Marka antigen si kooban markaan u macnayno, arday, waxaa loo yaqaanaa any foreign particle, wax kasta oo dibadda jirka uga yimaada waa antigen. Marka waa substance, walxaha, that are foreigner, kuwaasoo ah wax dibadda ka yimid ama ajnebi ama wax dibadda jirka uga yimiday, to the body, soona gala jirka, and the immune system, habdhiska difaacuna, can recognize, oo garanayo, and react with that it, ouna haddana la dagaalami karo ama uu la falgeli karo. Durbadiiba taas baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay immunitygu waa awoodda jirka uu iskaga caabinayo wax kasta oo sun ah ay soo saaraan antigenisku. Marka antigen, bacteriyadu waa antigen, virusku waa antigen, because it foreign particle, waa wax dibadda uga yimiday jirka. Markii laga hadlayo sunta ay kusii daynayaan cellka, marka ayuu ka hortegayaa. Awoodda uga hortegaya waxaa la yidhaha baan leenahay immunity, taas baa la yidhaahdaa. Antibody waa maxay asaguna? Haddii antigen aynu aragnay oo foreign particles ay yihiin, waxaa opposite ku ah ayagana antibody, oo ah unugyadii difaaca ama waxyaabihii jirku oo isku difaacayay. A protective proteins, waa brotiino difaaca, produced by, uu soo saaro, immune system, habdhiska difaaca ayaa soo saaro, in response, say uga fal celiyaan ama ay uga jawaabaan, to the presence of foreign substance, wax kasta ee jirka dibadda ka soo gala say jawaab uga bixiyaan ama ay uga falceliyaan, called an antigen, kaasoo loogu yeero antigenka. Marka antibody maxaa la yidhaha baa leenaha, ardayey? Waa protective protein, protein difaaca, produced by, laga soo saaro, the immune system, habdhiska difaaca bini aadamka. Shaqadoodu maxay tahay? Maxaa loo soo saaraa? In response, say uga falceliyaan ama ay uga jawaabaan, to the presence of foreign substances, soo gelitaanka ama ku jiritaanka wax walba ee dibadda jirka uga yimaada, called antigen, kaas oo ah antigen. Marka so arday, waxaan jeclaha marka inaad kala fahamteen antigen muxuu yahay, antibodyna muxuu yahay. Antibodygu waa protective substancegii jirka difaacayay, waxaana soo saarayo immune systemka, halka antigenka uu yahay foreign particleski, waxyaabihii dibadda jirka ka soo gelayay. Marka kuwaasoo cudur dhaliyaal naqa kara ayagay marka ka fal celinayaan. Parts of immunity system, qaybaha habdhiska difaaca. Parts waa qaybaha, of immunity system, habdhiska difaacu uu ka kooban yahay. The main parts of the immune system are, qaybaha ugu waaweyn ee habdhiska difaacu uu ka samaysan yahay waxay yihiin spleen, baarkayaraha, thymus, qanjirka loo yaqaano thymuska, antibodies, brotiinada difaaca, bone marrow, iyo dhuuxa, maxaa la yidhaahdaa, jirka ama dhuuxa lafaha. Sidoo kale White blood cells, unugyadii cadcadaa ee dhiigga ama WBC, lymphatic system, habdhiska dareeraha cad ee jirka, and complement system. Marka waxaan leenahay white blood cellki ayaa ka mid noqonaya ama WBC ga waxaad u taqaanaan, lymphatic system, habdhiskii dareeraha caddaanka ahay. Ardayga, meeshaas waxaan rabaa lymph iyo blood ayaa jirka ku jiraan. Bloodku waa red fluid, dareeraha guduudan, lymphuhuna waa white fluids. Marka circulationka red ba waxaa qaada, wuxuu qaabilsan yahay blood, halka systemka kale lymphatiga uu qaabilsan yahay. And complementary system iyo habdhisyada difaaca guud ee dhammaystiran. Intaa marka la isku geeyo ayaa waxaa la yidhahdaa marka waa qaybaha ugu waaweyn ee uu ka samaysan yahay habdhiska difaaca bini aadamka markii laga hadlaya. Waxaan soo gaarna layliga casharka, arday. Su-aasha koowaad: define immunity system. Maxaa la yidhaahdaa habdhiska ama qeex habdhiska difaaca? Su-aasha labaad: state some part of the immunity system. Waxaad sheegtaa qaybo ka mida waxyaabaha uu ka kooban yahay habdhiska difaaca bini aadamka markii laga hadlayo. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa cashar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.